Ninkii Haaland ahaa sanadkan waa laga yaaban yahay. War wax wanaagsan isboortigii saaki maxaa update-ka waa idin sheegay. Haaland wuxuu marka hore seasonkan bilowgiisa wuxuu dhahay ma jiro sanadkan sanad iga fiican ku bilaawashada aan ku bilowday ever inta footballka ciyaaraya kuma bilaaban uu leeyahay. Waana sax markaa fiiriso ninkan waxqabadkii iyo goolasha uu sanadkan fadhinayo. War ebel qaybta hore Haaland gool dhali jiray, qaybta hore la gaarin ala raaxaysanayo. Hadda waxaa lagu leeyahay markii laga hadlayo World Cup qualifyingkiisa, yacni World Cup reebka kulamada World Cup-ka marka la ciyaarayo, ninka ugu goolasha badan Ronaldo ahaa jiray. Lewandowski kala wareegay. Hadda Lewandowski Haaland kala wareegay. Haaland 16 gool la dhaliyay, Lewandowski 16 gool la dhaliyay, Ronaldo 15 gool. Fiiri isreebreebkan World Cup isreebreebkiisu dhan, macnaha marka laga hadlaayo maahan saddex World Cup oo ninkan soo ciyaar, afar World Cup oo soo ciyaar, goolasha la isku dira maaha. Single World Cup Haaland World Cupkan keligiis isreebkiisa 16 gool la dhaliyay. Robert Lewandowski 16, Ronaldona 15. Sanadkan Haaland meel u socdaa. Ha aan horta aan waxa dhan ama gaari kartiin rikoorka hadda ka hor gaabka uu sameeyo 90 gool ama fardhi kartiin. Naga dhaafniyo ciyaar meesha ciyaarta ka daaya. 90 gool hal dhaliyaa lagu leeyahay hal ciyaar, waxaasay ku dhici kartaa? Macnaa difaaci ma jirin miya? Offside ma jirin miya? Calanwada ma jirin? Waxay fahansiiye. VAR iska badaa, VAR hadda le waaye, VAR iska dhaaf. VAR hadda wuxuu soo qabto ma lahane. Kulamada qaar waxyaaba caadi wuu fasaxaa VAR, iga daa. Laakiin waagaas oo calanwada ma jirin oo difaaci ma jirin oo dagaalamayo, soo qaadana ma dhalinaya, soo qaadana ma dhalinaya. Xitaa waxaa arkaya mar toddoba xidig soo ma dhalinaya. War waagaas waxbaa qaldanaa, jawiga ma saxanin aanayse ila tahay. Marka Haaland 16 gool isla reebka World Cup ku kaystaa, asiga iyo Harry Kane iyo Mbappe sanadkan waa form wixii la dhahobo ninkaanaba iska sii socdaba. Ogow xirfad ma lagaa lahan, xirfad iyo waxaas ada jeebka gashaa lagu dhahaa. Ani ma rabo caadi waan lana gool. Marka Haaland sanadkan top score waaye, meel buu u socdaa. Saas ay tahay fiiri City oo bilowga hore ka jajabneed goolashaas la dhalinaya. City inay guul gaartaaba ku adkeydba. Haaland seasonka laba kulna gool la'aan garoonka la diray. Tottenham iyo naadi kale horyaalka laba kulan gool la'aan la diray horyaalka marka laga hadlayo. Fiir meeqa kulan la ciyaaray mataqaanaa? 10 iyo waa la dhalinaya kulan kasta. 16 gool is reebka World Cup bas laga dhaliyaa lagu dhahay. Goolashiis kale iska dhaaf. Horyaalka Saalaxa kusoo daba socday, Saalixii Allah aruushuu noqday. Iyo Chris iyo Seska la keenay iyo waxaas iska daa, waxaas ma soo dhawa. Marka Haaland sanadkan form ku jiraa. Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey, fiiri maxaa isbarbardhig eeba iskuma dhabee. Estevao 11 game Brazil ciyaaray, shan gool u dhaliyay. Vini Jr na 45 game oo xulka Brazil loo ciyaaray sideed gool la dhaliyay. Adi marka waxaa ii sheegtaa farqiga meeshaan yaalo. Ma ogtahay mararka qaar xaqiiqada lasoo bandhigayo xanuun dadka qaar xanuunay ku noqotaa. Estevao 11 game oo Brazil oo loo ciyaaray shan gool la dhaliyay, waa kala bar bar, waa macnaa hal gool bisaa ka dhiman, kala bar waay. Vinina 45 game markuu ciyaaray 20 iyo halaho inuu haystaa la rabay goolo leh, sideed goolaa la haystaa. It means taas waxay caddeynaya ninkan shaqa diyaar muu ahane, falaq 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 iyo inuu iska niikiyo iyo inuu difaac ku qoslo iyo waxaasuu diyaar u yahay. Cunuga yariiskana shaqa ka go'an. Hadda fiiri Estevao 11 game xulka loo ciyaaray shan goolaa la haystaa. Ninkaanu 40 game xulka u ciyaaro meequu wuu lahaan karaa haddii u qoran tahay? 40 game hadduu xulka u ciyaaro Estevao waxaa la leeyahay ninkan wuxuu gaari karaa 20 iyo 18. Horta 10 iyo waa dhaafaa, sababto haddaa shan la leeyahayba 20 kulan markuu ciyaaro sideed sagaal soo marooya ninkan. Bit gool waa haddan adduunka ma ogtahay goolka naftarkiisu waa inuu bit u leeyahay. Ninka fiiri xirfadna waa leeyahay cunuga soo yar, bidix iyo midig waa saaran kartaa. War isbuucan dhan ka sheekeynan, isbuucan dhan wuuna mutay in laga sheekeeyo, sababtoo ah waxqabadku soo bandhigay marka la fiiriyo Estevao xul iyo naadiba form waa ninkan. Igu soo bilaaba kuleeyahay waa dhalana, gadaal iga keen waa dhalana ama waa caawina. Okay, xidig maxaa kaloo laga rabaa? Ma ii sheegi kartaa xidig garoonka aad soo gashanaysid maxaa kaloo ka rabtaa? Inuu niikiyo maa ka rabtaa? Inuu wax iska didilo maa ka rabtaa? Roose qaato mise xitaa goolhaye Allah ka dhigee badbaadin waa ka rabtaa? 90 plus kan haddii laga heli karo wuu soo baxa, gool uu soo raadinaa. Garoonka xidigii soo galo wuxuu usoo galay ama inuu gool dhaliyo ama inuu caawiyo. Ninkan labadaba waa ka helay. Anu wuxuu kule ama igu soo bilowdaa ama keedka dhigtaa, labadaas waajibkayga waa kule waa gudanaa. Marka Vinina waa aragtay hadda falaq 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 inuu iska falaado jecel yahay, inuu iska dhedheelo jecel yahay, nin maaragtay go'aan laho. Hadda marka go'aan la dhaho Mbemba ka go'aan fiican, xitaa Rodrigo ka go'aan fiican. Rodrigo waa cantuuga ama waa ku dhiga.
Vinigan laakiin wuxuu bartay dhakab dhakab, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, isagoo iska dhila intuu iska dabar wareegaya waqti ee kubadaha qaar waxaa arkay counter attack oo wash wash haddii isku dhufsadaan asi laba xidig goosh inta tagaan cantuugi karaan ma jirto. Asaaba ku dhegan kubaddii, asi garab le u dhigaaday inuu soo fududay uu banaanka hore kaaga soo dhigaa sugin meesha laga xirto loo aadaa ama kubadda way bixi ama banaanku marsiinaa. Xitaa shoot ku ridaya Vinicius ninkii arkay Vini ciyaarihiisa daawo, shoot hadduu waa rida ku dhaho xitaa ninkan shoot shoot ma tahay oo dadka qaar ay ridaan Mbappe iyo Ronaldo iyo Messi iyo dadka qaar shoot markay waa ridina ku dhahan shoot la yaqaanay ridaan ama birtay ku dhacay ama goolaha ya allu kuseefa. Ninkan waxaas xitaa ma ridi karaba. Waxaas maxay marka saasaa la iska dhahaa meel iska maray. Marka Steve waa kaga fiicanaa leeyahay dhankaas iyo maaragta gool dhalinta. Ninkii ahaa Messi, ninka waa iska hadlaniyo maalmaha si Ronaldo camal noqon rabaa. Waxa wax laga weydiiyey Barcelona iyo ku laabashada maalmahan xanta socoto inuu dib ugu laaban karo, sababtuu meesha uu aaday. Wuxuu leeyahay, dhegeysta, aniga Barcelona waa gurigeyga, waa goobteyda. Barcelona is my home, is my place, my family, my love. Macnaha wuxuu ku leeyahay waa gurigeyga, waa goobteyda, waa familkeyga, waana jecelkeyga. See ii dhehaysiin waa macnaha maxaa ka doontay iyo maxaa u tagay iyo ku laabanaya warkaas waa lagu soo kooba. Macnaha adi wixii nuxurka ka baxsan lahaa laabtan nuxurka ka baxsan lahaa. Wuxuu ku leeyahay Barcelona aad sheegaysiin ay dhehaysiin ku laabanaya iyo maxaa Camp Nou ku geeyey iyo sawir maa ku gelaysi, nuxurka ka baxsada waano. Wuxuu ku leeyahay waa my home, gurigeyga waaye, my place waaye Barcelona sheegaysiin oo waa goobtayda, my family, familkeyga waaye Barca, sidoo kale waana my love, jecelkeyga weye. Marka odayga wuxuu leeyahay aniga iga daaya, maxaa ka doontay iyo maxaa meesha kaa jira iyo yaa ku geeyey meesha waraa. Intuu meesha tago waardiyihii wuxuu dhahay ma gali karaa garoonka? Dhal inuu yahay waraan dambaajin, ma gali karaa u dhaha garoonka. Macnaa waardiyaha yaa waradi miis ma tiid miyaa u dhaha, maxaa kaa qaldan, maxaa u gali mayso dhaa, baa gali kartaa mayo dhaa, shaqadaadaa wadataa maan miska galaa u dhaha. Macnaha ina amar kaa qaato waa inaan ku weydiiyo, waa ma gali karaa garoonka? Amar la'aan ma galayo dhaa anigi. Ah, waa dheeli jiray, waa ka tegey, hadda naadi kale u dheela, waa inaa amarku weydiistaa. Waardiyihii ayaa yaabay, waaba amini waayo dhaa macnaha wax meesha ka socdo waa fiirshay, anaaba rumaysan waayo taagan waardiye. Marka anaga macnaha wax ma ka wadiin boostiyaha laydinka soo diyaariyo. Ronaldo Donald Trump ha u tago, adina Afrikada booqo, Afrikada aad meesha kusoo ciyaar. Meesha yuhuud qudsho waa leeyahay maxaa, laakiin asaaba ka sugaya Donald Trump inuu booqdo, kanaaba ka sugaya. Anige oday waa noocaga wareejiyay, kanaa ka sugaya inuu Donald Trump booqdo. Ani kaasa waa baash caadi nagu ag wareejiyeenba. Bismillah, Ronaldo meesha socdo markaa maqla waa taasooyinka anaa yaabo. Marka calaa xal Messi wuxuu leeyahay Barcelona ma aadaysaa iyo maxaa ku geeyey iyo ku laabanay iyo waxaas meel iska dhiga meeshaas. Every time, every second, every minute waa aadi karaa wuu leeyahay aniga. Waa warkay waa cadiyaa. Benzema waxaa arkaa shalay lagu soo riixriixay fuusto inuu Real kusoo laaban rabo. Ha, Benzema waatuu dhahaya hadduu isoo wac Florentino Perez aniga maya maba aqaanba. Markuu Florentino Perez call isoo garaac isoo galo anigu wuxuu leeyahay ma afkayga ma kasoo baxaysaba haa leo, macnaha yes le liiga heli karaa. Ha, 2026kana qandaraaskiisa dhici rabo. Messi hadda wuxuu leeyahay aniga ma ku laabanay iyo waxaas meel iga dhig uu leeyahay, waa gurigeyga meeshaas waa iska dhex seexan karaa uu leeyahay xilligaa raba aniga. Marka kulli meeshan waxba ka salsalagay marka la fiiriyo wararka isku soo aadaadaya. Gabriel waxaa lagu leeyahay maalmaha arrintiisa isna way soo laabatay. Hadda waxaa si rasmi ah loo sheegay xilliga uu soo laaban doono. Waxaa lagu leeyahay Gabriel ilaa June, ilaa Janaayo ayuu maqnaan doonaa, sorry, January ayuu maqnaan doonaa lagu leeyahay. Marka daraad waxaa soo bixisay bil inuu maqnaan doono, haddana shalay waxaa arkay 2 bilood. Hadda waxaa lagu leeyahay Janaayo ayuu soo laaban doonaa, markaas tababarka uu kusoo laaban doonaa. Marka horta bisha inta ka dhiman waa ku daayay, December waa ku daayay, Janaayo dhex bartankeeda labada bil iskugu soo buuxsamay. Marka Arsenal isku sii tashta halaas hal ninaa ku tashana ma dhihi kartid. Ninka uga wada fiiri kubad corner lasoo qaada dil dhaho ninka madax baa geli jiray, hadduusan dhalin xitaa banaanku soo dhigaa qofka ku taabanayo. Saliib ini kale madax galaan Arsenal iyo dhimankii Merino wax kaleba meesha uma joogo. Lugta ma ku yaqaan ase lugta cariiri cariiri gala madax, laakiin ma cariiri makaa galaayo. Wash Spain, wash Spain hat-trick u dhaliyay, lugo ku dhaliyay ay dhehey. Macnaha Spain madax gool ma ku dhalisay. Spain wax joogo dhanba lagu leeb ku dhaliyaanba. Dhag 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 dhag, baas banaan, wash, dhag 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 dhag, cantuug, wash. Spain koorna gaadgaad itusba waa kaasahay. Spain koorna ma ayadana lagu gaadgaadi karaa maahane. Spain gool oo la yaqaano muran ku jirin kaa dhalanay. War waxaa mucjiso waa meesha Spain markuu dhex joogo hat-trick iska dhaliyaaba ninka, bom banaanka fiiri. Merino waxaa arkay gool cantuugaya banaanka ka dhalanaya, waa loo soo taagaya le macnaa ridle loo yahay alaabta camal waxaas camal aniga taag. Laakiin Spain madax ka dhalana, Spain madax ayadaaba kaa rabin be koorna hadday yeeshataa Spain waa baasay hadday rabto.
Marka Gabriel January uu jiraa lagu leeyahay, January ayuu soo laaban doonaa. Ninkii ahaa Rodrigo isagana mar kale arrintiisa saaka way taagan tahay. Rodrigohan iyo Real Madrid isagaba waa isku wareersan yihiin, asana go'aan ma lahan. Real Madrid waa marba siyaa laga yeelanaa ninkan. Hadda Rodrigo saaka waxaa lagu leeyahay qorshihiisa maba ahanba inuu u ciyaaro Real Madrid. Fiiri, waxaa la leeyahaybo Real Madrid inaa usii ciyaaro qorshihiisa ma aha ninkan, laakiin hadda wuxuu leeyahay horta training fiican aan qaadanaya, si fiican aan u shaqeynaya, anoo xitaa training fiican qaato, si fiican u alamiiteeyo aanba laysafin uu leeyahay. Macnaha hadda waxaan joogaa Madrid, Madrid ayaan ka tirsanahay, laakiin wuxuu leeyahay mustaqbalka inaan halkaa iska sii joogi doono taas wuxuu leeyahay maya, ma rajeynaya. Marka macnaa hadda ani ninkan inuu hadda hadal ka tagana ma rabo, cos meeshii uu joogaa, laakiin wuxuu ku leeyahay si kasta u training qaataa, training walba waa joogaa, weliba work hard ayaan sameeyaa wuu ku leeyahay every training season. Haddana saasay tahay sanadkan xooga booskiisa ma haysto. Marka marna wuu dhaga hadlayaa, marna waxa waaye wuxuu isleeyahay maradii kaa dhicin. Neymar ayaa xalay dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ee Santos 3 bilood kadib dhaawac muscle injury uu kasoo laabtay, waqti dheer oo uu maqnaa. Wuuna ku farxay goolka xalay uu dhaliyay. 3 bilood dhaawaca lagu maqnaa. Neymar maxaa ka sugayahay? 107 maalmood kadib waxaa lagu leeyahay Neymar xalay waa soo laabtay Santos, waan dhaliyay. Horta wuxuu rag ku yahay naadigu kusoo caanbaxay waay, waana kusoo laabtay. Intaas xarfaannimo ah, naadigaana kusoo caanbaxay waana kusoo laabtay, ayadoona ka raaxaysana hadda. Intaasaa waaweynka ehbe, wallahi waaweynka waa Neymar Jr. 107 maalmood kadib dib uu ugu soo laabtaa lagu leeyahay hadda tababarka, dib uu ugu soo laabtay gool dhalinta eraada, sorry, goolash. Xal waa soo laabtay, waana dhaliyay goolkiisa. Waxaa soo laabtay Martinez, soo laabashada afka ii gashay, warkaana hore kasii arkay. Lisandro Martinez waxaa lagu leeyahay diyaar uu yahay kulanka soo socda Manchester United isbuuca soo socdo. Available waa ninkan, waa la heli karaa, keedkuu kusoo bilaaban doonaa ninkan. Haddaan ku leeyahay asa isdhaawacayo. War ninkaana la dhaawacay, xidig dhaawacay maqlis laba mar oo Manchester dhaawac ugu maqnaa, asla isdhaawac macnaha. Waa Adama Traore, maxaa hoos kaga gelina ade abu dantaad ugu ceeb mahayd ade Adama Traore iyo baleeya hoos ka galgale, asla isdilay. Haddana tan kale xaasidnimo intuu isdhahay qof bash si iyo qof ku qabo, asla isdiloy macnaha, asla isdhaawacoy. Waa looga baxayo balankaa looga baxaa macnaha. Marka hadda waxaa lagu leeyahay kulanka isbuuca soo socda oo Man United diyaar uu yahay ninkii ahaa Lisandro Martinez, oo waa la heli karaa haddii keedka inuu kusoo bilowdaana macquul, maadaama dhaawac uu kasoo laabtay hadda horey maba loogu soo bilaabi karaba, laakiin keedku soo fadhiisan doonaa laleeyahay Martinez. Manchester hadda xogoo difaaceeda uu isku tutuusaya ninkan hadduu soo laabtay xogoo waxaa laleeyahay difaaceedana waa iska macquul, jacbur uu noqon karaa, maadaama ninkan shub waay. Ninkan Leny Yoro iyo De Ligt miyay istaaji kartaa bis new gadaal haddii intaas la istaajiye xitaa Manchester dhibka haysto gadaal xitaa maaha, dhibka haysto labadan garab waay, Dalot iyo Dorgu dhahan kuwaas amaara loo leeyahay. Karim Adeyemi rabaana maqlaya hadda dhanaan inay soo qaataan ninkaas dekeena. Okay waay. Amir wuxuu taagan yahay waa qamaara intan ama Diyaala saarana intana Karim Adeyemi. Wallaahi billahi markaas intaa inaa wax laga qaban karin ku dhahayo. Ama Diyaalo inta ku saaran, Karim Adeyemi inta ku saaran, wada weerar waa shaxda dhan. Saddex difaacna Martinez iyo Yoro iyo De Ligt ka dhigo, ha taagnaadaan, yeeba soo bixin baa rabaan meeshooda ha taagnaadaan. Toddobadan kale maxay qabanayaan? Adeyemi oo weerar, ama Diyaalo weerar, Mbeumo weerar, Cunha weerar, Sesko oo ku tuuran weerar, Bruno iyo Casemiro intaasaba ka badan be. Hadda waxaa laleeyahay ama Diyaalo iyo Mbeumo aaday isku fahmeen, isfaham fiicana ka dhexeeyo, kubadaas iskugu dhisanayaan. Garabkan ninkan Cunha ah qof la ciyaaruu la'yahay, Dorgu haad maayo, Dalot haad maayo, waa ku wareereen. Waraa Grimaldo Bayer Leverkusen xitaa ma laga soo qaadi kara miya? Ma ogolaanayso kaas hadday keena. Okay aaled wallah difaac shuu leeyahay, weerar uu leeyahay, loog uu leeyahay, free kick ku dhalna waa cantuuga. Grimaldaas xitaa top wallah. Marka kolley ninkii ahaa Benjamin Sesko naftirkiisana waxaa lagu leeyahay Manchester United waxaa la sheegay ninkan in maaragtay bil uu garoomada ka maqnaan doono, bil kadib uu soo laaban doono. Sky Sport ayaa saa ka warinayso. Waxaa leeyahay Sesko bil ayuu maqnaan doonaa ninkan iyo Manchester waa yimid, laakiin in kubadaha qaar ku dul fikiraya ani la yaabana ninkan iyo markaa arkaya aan Bilis bagna finish uu lahaa jiray ninkan. War kubad waa cantuugu jir, darbo waa dhali jir, waa boos qaadi jir, inta ma aqaan niyo ninkan waaba laga yaaban yahay. Rag Bruno ka dharjiina waa joogaan, Bruno joogo, Cunha joogo, waxaa joogo Mbeumo joogo. Laba nin Manchester United xoogaa waxa saddex sidiin u eg ama Diallo oo kubad markuu qabtaba saasaan dhaho inuu cantuuga rabo iyo Cunha isku dhajiskiisa badan. Cunha Bruno montage dheeli lahaa beel ale isku dhajiskiisa badan. Laakiin marka Sesko saas ay tahay kubada qaar wuu helaa, madax fudeed ma qabo. Hadda kulanka Nottingham Forest oo kale Manchester United way badi kartay 1-0 ayadoo ah. Ninkan Janis 1-1 la siiyey, difaac Murillo weynka waa soo dhaaftay, ninka controlka ka qaldamay. Waxaas camal striker tahay inaa ku tashatidaa la rabaa. Difaac ma qaldamaha waa kugu ciqaabina dhihi kartidaa la rabaa. Asii goolayaa bis ahayd.
Marka kubad kale waa la siiyey, waa loo qiyaana, si tuun dheer ka dhex baxday. Ninka asaaba xoogoo si kale wax uga qaldan yihiin. Marka bil ayuu maqnaa doonaa lagu leeyahay, bil kadib ayuu soo laaban doonaa. Kule asna January uu jiraa. Warbaahinta update isku idinka dabgeynaya, asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan.